Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbo joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada booliska ee Haramcad oo galabta lagu xasuuqay deegaanka Basra, iyadoo halkaasi uga horreeyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad. Maalmo ka hor ayaa shirqool diyaarsan deegaankani loogu dilay Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada booliska ee Haramcad qaybta gobolka Banaadir. Goobta lagu laayay saraakiishani waxaa ku sugnaa ciidamo kaleeto oo ka tirsan kuwa sirdoonka, kuwa militariga, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey dagaal kula jiray kooxahan argagixisada ee Shabaab. Balse wax sargaala oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa nabad sugiddaba ma ay jirto oo wax la soo gaadhsiiyey. Waxaa la yaab mudan in saraakiisha ciidamada Haramcad iyagu si toosa loo uwaarsanahayo oo aad moodid in falalkan lagu laynahayo ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay xasuuqii saraakiishii sarsare ee ciidanka Haramcad galabta lagu xasuuqay deegaanka Basra iyo weliba Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole oo dowladda federaalku lagu eedeynayey inay ka gaabiyeen qaabka ay u wajahday kiiskiisa, oo dad badani ay sheegahayeen in loo baahnaa in dowladdu ay guddi u saarto baadhitaan kusoo sameeya xaaladda sida ay u dhacday, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u saluugeen dhacdadanina ay u arkayeen inay ahayd mid lasoo diyaariyey islamarkaana ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare. Qaybe ka mid a odayaasha magaalada Muqdisho iyo xildhibaano ka soo jeeda Shabeellada Dhexe oo afka qaylo furtay islamarkaana sheegay saraakiisha la xasuuqay cidda ka dambeysay, mas-uuliyiin sarsare oo lagu eedeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaal dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey oo ka dhex qarxay ururka argagixisada ee Shabaab iyo Mahad Karate oo u qaabilsan qaybta amniyaadka oo ciidamo la goostay kadib markii uu toogtay laba mas-uul oo ka tirsan ururkaasi. Waxayna u muuqataa in ururku uu u kala jabay laba dhinac, wuxuuna ururka argagixisada ee Shabaab hadda u qaybsamay koonfurta iyo sidoo kaleeto waqooyiga, iyadoo ay soo baxayso xog la yaab leh oo ku aadan in canshuuraha laga soo ururiyo Somaliland lagu maalgeliyo kooxahan argagixisada ah. Waa markii ugu horreysay oo xog noocana ay ka soo baxdo gudaha ururka argagixisada ee Shabaab. Waxaa soo baxaysa xog la yaab leh oo ku aadan in Somaliland dhaqaalaha ugu badan markii saddex loo qaybiyo meel ka mid a la siiyo ururadan argagixisada oo lagu maalgeliyo sidii ay uga dagaalami lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo bir oo naga mid noqo si aad mar walbaba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka. Aynu ku bilownay deegaanka Basra oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururka argagixisada ee Shabaab iyo weliba kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse dagaalkaasi khasaare weyn ma uusan geysanin oo weliba labada dhinaca markii laga reebo dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab oo iyagu lagu laayay halkaasi iyo horjoogayaal ciidamadaasi watay oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse markii laga soo laabtay dagaalkaasi waxaa dhacay arrin ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda murugo weyn ku reebtay, islamarkaana u muuqatay mid horay loo soo diyaariyey oo ay soo diyaariyeen mas-uuliyiin markaasi iska dhigahayay inay qayb ka yihiin la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Afartii taliyayaal ee ugu sarreeyey ciidamada booliska ee Haramcad ee maalmo ka hor uu ka baxay taliyahoodii guud ee Farxaan Qaroole, ninkii la jeclaa Allaha u naxariiste, ayaa iyagana galabta waxaa lagu dilay deegaanka Basra. Deegaanka Basra ma aha oo keliya ciidamada ka dagaalamaya ciidamada booliska ee Haramcad, balse waxaa goobta ku sugan ciidamada sirdoonka ee qaranka ee NISA, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa militariga ayaa goobta ku sugan oo aan ka maqnayn dagaalka ayayna qayb ka yihiin. Balse taliyaashooda iyo sidoo kaleeto saraakiisha khasaaraha soo gaadhayo waa uu yar yahay, maadaama kacdoon shacab uu ka curtay deegaanadaasi, islamarkaana ay shacabku qayb ka yihiin la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Inta badan dagaalka la iskaga hor imaanaya ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Shabaab ayaa inta badan lagu jebiyaa ururkan argagixisada ee Shabaab, iyagoo halkaasi aan awood badan ku lahayn, taageero shacab oo badanna aan haysanin. Inta badanna deegaanka Basra waxaa gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Balse waxaa la yaab leh in saraakiisha ugu sarraysa ciidamada booliska ee Haramcad si toosa loo uwaarsanayo oo qorshayaasha lagu laynayo aad moodid inay qayb ka yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee goobtaasi ka howlgalahaya. Ciidamada booliska ee Haramcad waxa ay sheegeen in hawshani ay tahay mid la soo diyaariyey.
Islamarkaana lagula beegsanayo saraakiishooda sarsare. Waxayna carabka ku dhufteen in uu ka dambeeyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA. Maalmo ka hor xilligii la dilay taliyaha Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, waxaa isa soo taraysay walaa xoogan iyo sidoo kaleeto xogan la xidhiidha inuu hawshani ka dambeeyo taliye Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, islamarkaana horay wacad ugu maray in taliyaashii la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba cagta marin doono, uuna ka aargoosan doono, maadaama xiliyo adag oo lasoo maray xilligii musharaxnimada, madaxweynenimada iyo sidoo kaleeto midowgii musharaxiintaba marar badan lagu cadaadiyey in aysan dhigin mudaharaad oo ciidamadu iyagu ay ka hor imaadeen. Qorshayaasha lagu uwaarsanayo saraakiishii sarsare ee ugu sarraysa ciidamada booliska Haramcad ayaa u muuqda kuwo looga soo baraandegay, islamarkaana diyaarsan oo lagu uwaarsanayo mas-uuliyiintaasi ugu sarsaraysa. Ciidamada booliska ee Haramcad oo galabta ku laabtay magaalada Muqdisho iyagoo gadoodsan ayaa sheegay in falalkan lagu laayay saraakiishan ugu sarraysa ciidamadooda ay yihiin kuwo ay soo diyaariyeen mas-uuliyiin sarsare oo carabka ay ku dhufteen ninka aan horay kusoo xusnay ee ah taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Waxaa isa soo taraysa tabashooyinka iyo sidoo kaleeto la xidhiidhinta inuu shaqsigani uu la shaqeeyo ururada argagixisada ee Shabaab, uuna ka yahay xubin firfircoon oo la shaqaysa ururkaasi. Tan iyo intii la magacaabay Mahad Salaad, waxaa isa soo taraysa mas-uuliyiin sarsare oo la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo la shaqeeya dowladdani cabashooyin waaweyn oo ay qabaan iyo walaacyo ku aadan xaaladooda amni inay soo wajihi karto xaalad aad u adag, maadaama ay aqoon u leeyihiin shakhsiga loo dhiibay hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA, islamarkaana uu yahay shakhsi ku sifoobay inuu la shaqaynayay ururada argagixisada ee Shabaab 15-kii sane ay ka jireen gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaad moodaa inay dhab noqotay hadalkii Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, ee ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku magacaabay gacantiisa, balse gacantiisa ayuu isagana ku dili doonaa oo aqoon ooma leh Mahad Salaad iyo meesha uu ka shaqeeyo. Wuxuu Fahad Yaasiin dhinaca kale uu xusay in uu ka ilaalin jireen goobaha madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wasiiradu ay ku sugan yihiin, islamarkaana uusan ahayn xubin meel walba loo ogol yahay, ayna ilaalinahayeen dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo, balse ay ku ogsoonaayeen inuu la shaqaynayo ururadan argagixisada ah ee hadda uu ka tirsan yahay. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraysa beegsiga lagu hayo mas-uuliyiintii iyo saraakiishii sarsare ee la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow la ogsoon yahay xubnihii wasiirada ahaa iyo sidoo kaleeto agaasinimadii inay iskaga baxeen waddanka Soomaaliya, ayna ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, balse saraakiisha ciidamada ayaa iyagu waxay la kulmayaan tacadiyad iyo sidoo kaleeto beegsi iyo dilal qorshaysan oo loo diyaariyey ood moodid inay ka wada shaqaynayaan Mahad Salaad iyo ururadan argagixisada ee Shabaab. Hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA waa midda iyadu loo baahan yahay inay fashiliso qaraxyada iyo weerarada joogtada ay ururka argagixisada ay soo maleegahayaan, balse uma muuqata. Saraakiishan maanta la laayay ma aha kuwo lagu laayay dagaal saraca oo socda, balse waa saraakiil meel lagu shirqoolay oo hal mara la xasuuqay. Allaha u naxariisee taliya Farxaan Qaroole xilligii la dilahayay laguma jirin dagaal. Goobta uu ku dhintayna waxay ahayd goob amniya oo ciidamadu ay horay u sifeeyeen. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana martay goobtaasi ciidamada miina baadhista oo iyagana xaqiijiyey in goobtaasi aysan ku sugnayn wax miina ah, waana midda ka dhigaysa inuu ahaa mid diyaarsan oo qarax loo diyaariyey sargaalkani inuu ku dhinto. Ilaahay ayaana qadaray oo waa uu ku dhintay sargaal Farxaan Qaroole. Allaha u naxariiste, samir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allaha ka siiye. Odayaasha beesha Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste, iyo saraakiishii maanta la laayey ayaa codsi dheer u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho, taasi oo ay kaga cabanahayaan in dilkan mas-uuliyiintan iyo ciidamada Haramcad ugu sarraysa lala beegsanahayo uu yahay mid iyaga lagu uwaarsanahayo iyo haybtooda. Waxay dhinaca kale dowladda federaalku iyadana ay sheegtay in saraakiishii maanta la laayay iyo weliba taliya Farxaan Qaroole iyagana goob booskooda loo magacaabi doono qoysaska ay ka soo jeedeen, waana mid aad moodid in dowladda federaalku ay ka garowday shirqoolkan loo dhigay mas-uuliyiintani, ayna ogaatay cidda ka dambaysa. Dowladda federaalku waxay intaasi kusii dartay in guddi loo diri doono baadhitaan ku sameeya sababta loo beegsanayo saraakiishani, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamo aad u tiro badan ay ku sugan yihiin goobta dagaalka meeshaasi ka socdayna ay guulo waaweyn ka keeneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna ururo waaweyn oo awood leh aysan ku sugnayn halkaasi. Sababta saraakiisha ugu sarraysa mar weliba qarax iyo sidoo kaleeto dilal qorshaysan loola beegsanahayo. Dhinaca kaleeto, odayaashani ayaad moodaa in dowladda federaalku ay ku qancinayso in beeshooda loo magacaabo.
Xilalkii ay ka dhinteen, Allaha u naxariistee, afarta taliye ee galabta la dilay iyo weliba taliyihii guud ee booliska Haramcad, Allaha u naxariistee, taliye Farxaan Qaroole. Waana mid dowladda federaalku ay doonaysa inay ku qanciso beelaha ay ka soo jeegeen saraakiishani, maadaama habka loo dilay uu iska cad yahay, islamarkaana ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin u dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madax badani ay sheegahayaan in gacantooda uu ku dhiman doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, mas-uuliyiintani qaabka loo dilay oo kasoo bilowday sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada booliska ee Haramcad, taliya Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste, iyo afartan sargaal ee galabta lagu dilay deegaanka Basra ayaa noqonahaya mid la iska kaashaday oo intooda badan uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono taliya Farxaan Qaroole, haddii uu helo cid la xisaabtanta ama dowladdu federaalku ay u wajahdo sidii la rabay. Taliye Mahad Salaad oo looga yeedhay magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonahayo inuu ka warbixiyo sida loo dilay saraakiishani iyo sargaalkii ka horreeyey ee taliyaha booliska Haramcad, taliye Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, ayaa laga war sugayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay isha ku haysaa bal waxa uu mutaysan doono in dowladda federaalku ay u wajahdo sida kiiska uu yahay, dushana loo saaro dembiyadan ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, ururka argagixisada ee Shabaab ayaa laba u kala jabay kadib markay isku khilaafeen cidda noqonaysa madaxa ugu sarraysa, iyadoo la ogsoon yahay madaxii ugu sarreeyey oo ka soo jeeda beelaha Waqooyi isagu uu xanuunsan yahay muddo dheer, shaqsigii bedeli lahaana maalmo ka hor diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka ay ku dileen gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Magaalada Jilibna maanta waxaa ka dhacay dagaal weyn oo u dhexeeya laba dhinac, kuwaasi oo u dagaalamaya koonfurta iyo waqooyiga. Mar weliba shakhsiga ugu sarreeya ururkan argagixisada ee Shabaab waxaa noqda shakhsi ka soo jeeda gobollada waqooyi. Maalmo ka hor ayaana la dilay shakhsigii dhaxal suga ahaa oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, islamarkaana ahaa wiil yar oo uu soo koriyey Xasan Daahir Aweys. Mas-uuliyiinta koonfurta ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Mahad Karate ayaa arrintaasi si weyn uga hor imaaday, sheegayna inaysa kursigan uusan ahayn mid dhaxal ah, 15-kii sane ee ugu dambeeyeyna ay isku bebedelahayeen shakhsiyaad ka soo jeeda koonfurta waqooyiga Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey dhaqaalaha ugu badan ee ururkani uu ku dhisan yahay in uu ka imaado geyiga Somaliland, taasi oo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ku mutaysteen in mas-uulka ugu sarreeya laga dhigo Somaliland, maadaama iyagu mu'asaskii ugu horreeyey ay ahaayeen. Axmed Godane oo xilkii ugu horreeyey ka qabtay ururkan argagixisada ee Shabaab ayaa ka soo jeeday magaalada Hargeysa ee Somaliland, taasi oo ninkii ku xigayna isagana uu noqday mid ka soo jeeda geyiga Somaliland. Waxaa sida dhinaca kale la xaqiijiyey in maamulka Somaliland dhaqaalaha markii saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida ururkan argagixisada ee Shabaab ay ku kabaan, taasi oo iyadu la ogsoon yahay in Somaliland uusan ka dhicin wax qaraxa iyo wax dhibaataa toona. Mahad Karate oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa weydiiyey mas-uuliyiintani sababta koonfurta loo qarxinayo loona baabiinahayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, loona qarxinaynin Puntland iyo Somaliland. Sababtu maxay tahay ayaa la isweydiiyey. Dagaalkuna halkaasi ayuu ka bilowday, waxaanad moodaa in hadda laba loo kala jaban yahay, ciidamadana maanta magaalada Jilib ay isku fara saareen. Mahad Karate ayaa ciidamadii ugu badnaa ula goostay dhinaca iyo waqooyiga magaalada Jilib. Dagaalkii maanta u dhexeeyey ururkan argagixisada ee Shabaab ee ka dhacay magaalada Jilib waxaa lagu dilay laba mas-uul oo ka soo jeeda Somaliland, halka afar askari oo ka tirsan ciidamadii Mahad Karatayna lagu dhaawacay. Sidaasi ayaana ciidamada loo kala qaatay, waxaana cabsi weyn laga qabaa in mar labaad la isku gacan saaro, waana mar weliba oo xukunku uu isbedelahayo. Ururkani argagixisada ee Shabaab waxaa lagu yaqaanaa in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay suwaarsadaan oo halkaasi ay isku laayaan. Si kastaba ha noqotee, khilaafkan soo kala dhexgalay ururkan argagixisada ee Shabaab dhexdooda, dagaalkan iyaga ka dhex bilowday, kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, dagaaladan xooggan ee dowladda federaalka ciidamadooda ay wadaan, uwaarsigan iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga iyo kuwa Maraykanka ee dagaalka qaybta ka ah ayaad moodaa inay jebin doonaan ururkan argagixisada ee Shabaab ee 15-kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada xooggan ku hayay geyiga Soomaaliyeed. Waxayna u muuqataa in ay tahay xilligii ugu dambeeyey oo mas-uuliyiintooda lagu uwaarsan lahaa, iyadoo la ogsoon yahay 2 maalin ka hor in afhayeenkii ururka argagixisada ee Shabaab uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay dagaal xooggan oo asbuucyadii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxayna u muuqataa in mas-uuliyiintu iyagu ay isku layn doonaan gacmahooda intaysan soo gaadhin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadooda iyo kacdoonka shacab ee ka dhankaa la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaa ugu dambeysay. Tan iyo barnaamijka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.